Soo agaasimay shirkan iyo xafladdan aadka u quruxda badan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, xildhibaanada labada aqal, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan saraakiisha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha hore gobolka Banaadir, iyo dhammaan bahda saxaafadda, bambeyda, haweenka Soomaaliyeed oo halkan soo camiray iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciddii aan ilaaway kulligiin waan idin salaamay marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ka sokow, waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu ahaa ciddii guddigan halkan aad caawa ka maqlayseen howlaha ay soo qabteen, halkan isagu ahaa ciddii ku soo saartay wareegta ama ka maamusay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka ugu horeysa inaan u mahad celino raggaas iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo aan ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan, oo aniga xafiiskayga iigu yimid anigoo ka warqaba dhibka ay soo mareen, annagoo og in uu madax u yahay Jenaraal Axmed Jaamac oo noloshii hore ee Soomaaliya qayb libaax ka soo qaatay, ayuu weli wuxuu huri waayey inuu indhihiisa ka laabto Soomaaliya maanta iyo meesha ay joogto. Markaasuu mar labaad sidii nin ciidan cusub qortay wuxuu madax u noqday guddiga taakulaynta qaranka si dib loogu dhiso ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Had asagaa marka tusaale u ah muhiimadda ay leedahay munaasabadda aan caawa halkan isugu nimid. Taasi waa arrinka aan rabo inaan ku bilaabo. Intaas ka sokow, halkan waxaa taagan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa dhinacyadeeda taagan, oo qaarkood ay aada u dhallin yar yihiin oo labisan dharkii militariga iyo booliiska iyo asluubta. Waxay keliya ka yihiin tusaale hal mid. Dharka ay gashan yihiin waxa uu idiin sheegayaa oo idiin sheegeen: annagu waxaan bixinnay oon diyaar u nahay inaan ku bixinno qarannimada Soomaaliyeed nafteenna iyo dhiiggeenna. Idinku maxaad diyaar u tahay? Waan idinkugu soo celinayaa, haddii wiil dhallinyaro Soomaaliyeed oo noloshiisu ay tahay meeshii ugu wanaagsanaa, oo 20, 21, 19, 25, iyo gabar Soomaaliyeed oo da'deedu ay tahay meeshii ugu wanaagsanayd, oo hooyadii iyo aabbihii soo koriyey ay yidhaahdeen waxaan raalli ka nahay inaad naftaada ku bixiso qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa mar labaad isweydiin leh, haddii hooye iyo aabba carruurtaas soo koriyey ay taas garteen, haddii iyagu ay wax walba ka doorteen inay naftooda bixiyaan, idinku haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, maxaad u ogashihiin qarannimada Soomaaliyeed? Caawa su'aashaan raba in halkaa la isku weydiiyo looga tago waa su'aashaas yada. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo markii aan bilownay shaqada dowladnimada oo madaxweynuhu aniga ra'iisul wasaare ii magacaabay, waxaan idiin sheegnay inaan ka shaqayn doono waxyaabaha soo socda. Kow, inaan ka shaqayn doono inaan biloawno sidii dalka loogu samayn lahay shuruuc, shuruucdaasoo nagu caawisa inay hagto. Xukuumaddu waxay maraysaa inay dhammaystirto in ku dhow 20 sharci.
6 bilood gudahood waxaad arkaysaan waxaan soo dhammaystiri rabnaa 20 sharci oo mid walba uu wax ka bedeli doono shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idin ballan qaadnay oo aan sheegnay, sida dadka walaalahay halkan ka hadlaayay naga horreeyay ay sheegeen, inaan wax ka qaban doono mid ka mid a astaanta qaranka, mid ka mida waxa isku haya shacabka Soomaaliyeed, amniga magaalada Muqdisho. Waxaan bilownay inaan ku bilowno xoog, xoolo iyo maskax Soomaaliyeed oo keliya. Inta aad dareemaysaan in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa waan rabaa inaad ogaataan inaanay jirin cid dibadda ka timid oo wax ku darsatay, dal iyo qofba. Waxaa lagu sugay amniga maskaxda ciidamadeenna iyo madaxdeenna, xoolaha canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed iyo dhiigga wiilasha iyo gabdhaha dhinacyadeeda taagan. Waxaa ka fikiraysaa marka, haddii aad igu raacsan tahay in amniga magaalada Muqdisho uu ka soo roonaanayo annagoo tabarteenu yar tahay, waa inaad igu raacdaa haddii annagu aan isku tashanno inaan gaari karno meesha aan rabno. Waxaan idin ballan qaadnay inaan ka shaqayn doono dowlad wanaag oo qof waliba oo dowladda u shaqeeya mushaar la siin doono, aanan ku dadaali doono in qof walba oo mushaar la siiyo uu dowladda u shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan u sheego in sanadkan 2017-ku uu ahaan doono sanad qof walba oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya, ha ahaado ciidan iyo shacab ama kharash dowladda lagu leeyahay oo ay gashay 2007-da, inuu noqon doono sanad mushaar walbana la bixiyey, kharash walbana la bixiyey, dowladda Soomaaliyana aan wax deyn ah la gelin. Waan idinkugu soo celinayaa sanadka 2007-da, haddii Ilaah yidhaahdo, bisha December 31-deeda 17-ka, 2017-ka December 31-deeda, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ku soo dhammaystiri doonaa oo halkanna waa ka sheegaya, haddii aad dowladda u shaqaysay in mushaarkaadii aad heshay Janaayo ilaa December, haddii aad ciidan tahay iyo haddii aad shaqaalo tahay. Haddii aad ka shaqayso xafiis dowladeedna aad heli doonto lacagaha xafiiskaada uu ku socdo oo aad xaq u leedahay. Intaas waxaan ku darayaa in aanay maamulka aan aniga iyo madaxweyne Farmaajo mas-uulka ka nahay 2007-da inaanay kharash deyn ah dalka Soomaaliya u keeni doonin. Waxaan idiin ballan qaaday marka aan ra-iisul wasaaraha noqday inaan ka bilaabi doono 6da bilood oo ugu horreysa in dadka shaqo loo abuuro. Waxaad markhaati ka tihiin gobolka Banaadir inuu bilaabay shaqaalaysiintii kunkii ugu horreeyay. Waxaan idiin ballan qaadayaa sanadku inta uusan dhammaana inaan ku dhaqaaqi doono, ku dhawaaqi doono in kumanaan kale laga shaqaalaysiin doono gobolka Banaadir iyo gobollada dalka oo dhan. Waxaan idiin ballan qaadnay inaan la dagaali doono musuq maasuqa. Waan bilownay, waxaa welina hortaageen. Waxaan u dirnay baarlamaanka inay soo ansixiyaan sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa si loo abuuro guddi xor ah, awood u leh inuu qof walba dabagalo, soo qabta, soo xiro, maxkamad keeno haddii lagu arko musuq maasuq. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed, fadlan ansixiya sharciga la dagaalanka musuq maasuqa.
Aan shaqada bilownay, waxaan ku bilownay inaan idhaahdo dalkani waa inuu ku dhacaa dariiqa uu isku filnaan lahaa. Inaan shaqo abuurno waa muhiim, in musuq maasuqa lala dagaalamo waa horumarka koowaad ee ummadda. Laakiin si dadka Soomaaliyeed oo 75% dhallinyaradu ay u badan yihiin ay dalkooda qayb uga noqdaan, waa in dhaqaalaha dalka la kobciyaa. Si dhaqaalaha dalka loo kobciyo, waxaan rabaa mid inaan idiin sheego, midna inaad igala qayb qaadataan. Mid waxa ay tahay waa inaan xoogga saarnaa in dalka dib loo dhisaa. Waa inaan ku bilownaa kobcinta dhaqaalaha, in lasoo nooleeyo dibadhiska dalka. Waa in la dhisaa jidadka, iskuullada, isbitaallada. Waa in la dhisaa hay-adihii dowladda oo ah magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan. Dalkeennii ayaa bilicdiisii soo noqonaysaa, adeegyadii bulshada ayaa soo noqonaya, dhaqaalihii ayaa kor u kacaya, ummaddeennana shaqay u abuuraysa. Maadaama aan idinkaga sheekeeyey dowlad wanaagga iyo kobca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka, waxaan idiin ballan qaadayaa haddii Ilaah yidhaahdo 6da bilood oo hadda bilaabatay, ma aha tan bilaaban doonto, 6da bilood oo bil ama laba ay ka tagtay, inaan idiin ballan qaadi doono marka dambean hortiina imaado inaan idiin sheegi doono iyadoo dib loo dhisaayo hay-adihii dalka iyo jidadka waddanka kuwo ka mid ah. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan xaflad ma aha, waxaan ka hadlaynaa qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay marka inaan isdhegeysano. Dowladnimadu waa isla xisaabtan, sidaan hore u sheegay. Dowladnimadu waa inuu cid waliba uu gacanta ka qabto. Arrinka labaad aan rabo inaad ku baraarugsanataan waxay tahay marka, maxaan ugu soo noqon la'nahay dunida? Maxay khasab u tahay inaan mar walba dunida tuugsano? Ma isweydiisan? Anaa idiin sheegaya waxay tahay dalkeenna nasiib darro waxaa lagu leeyahay deyn gaaraysa $6 bilyan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay maqlaan. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacag ku dhow $6 bilyan. 6daas bilyan oo dollar, waxaan rabaa gabdhuhu way ka naxeen, laakiin inay dhegaystaan, waxaan xal lahayn ma jiraan adduunka. Si marka adduunyada aan ugu soo noqonno, waa inaan soo gaarnaa meel adduunyadu ay ka arki karto in deyntii nalo kaga deyn karo. Si deynta nalo kaga daayo, waxaan rabaa inaan u sheego qof walboo Soomaaliyeed, ama xildhibaan ahaaw, ama wasiir ahaaw, ama madaxweyne ahaaw, ama taliya ciidan ahaaw, ama haween Soomaaliyeed ahaaw, si deynta nolo kaga daayo, qof walboo Soomaaliyeed qayb uu ka qaadan kara. Waxaa nala ka rabo waxa ay tahay, kow, inaanan isticmaalin xoolo aanan haysan, in haddii hadda madaxda qaranka nahay aanan qorqorin warqado kale oo dhibaato dalka u keenayo. Waxaana laga rabaa inaan soo marno shuruucda IMF-ta iyo World Bankiga oo ah isla xisaabtan. Waxay rabaan haddii aad lacag bixinayso ama contracti la bixinayo in loo tartamo. Waxay rabaan dowladda Soomaaliya inay kordhiso canshuurta. Macnaheedu waxay tahay dhaqaalaha soo gelaya inay kor u qaaddo, ayada isku filnaato. Waxaa loo baahan yahay in musuq maasuqu uu dhab naga ahaado inaan la dagaalamo. Macnaheedu waxay tahay dhaqankii dowladnimo oo ahaa maxaa iga galay in lagu bedelo anigaa iskale. Waxaan idiin sheegayaa haddii marka Dowladda Soomaaliyeed oo ka kooban madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, hadday aqbalaan kow inaan dalkan loogu dhaqmin si dal aadan adigu lahayn, in dalkan aan laga qowlaysan, in dalkan aan laga dulaalaysan, in dalkan uu leeyahay dalka annaga iyo carruurteennu aan leenahay, in dalkani uu yahay dal mustaqbal leh, dal dekada leh, dal bad leh, dad khayraad leh, dal dhulkiisa hoostiisa iyo baddiisa hoostiisa ay khayraad ku jiraan, dal meesha uu ku yaallo adduunyada isku haysato. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay mar labaad maskaxdooda furaan. Marka aniga iyo madaxweynaha siyaasadeenna waxay tahay sida soo socota: haddii aan la dagaalanno musuq maasuqa, u hoggaansanaano shuruucda adduunka, ka foojignaano inaanan dalka dhib kala gelin, muddo 2 sannadooda ama 2 sano ee bara, iyadoo ku xiran sida annagu aan u shaqayno, waxaan fursad weyn u leenahay in deyntaas oo dhan nala ka wada tahay. Haddii marka aan sanad intaan joogno markiiba aan ku baasno shuruudaha nala ka rabo, waxaa soo wanaagsanaanaya caafimaadkeena dhaqaale. Waa arrin marka aan rabo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ku baraarugsanaadaan oo ah mas'uuliyad wadareed. Haddii laakiin aan sii wadno dhaqankeenni ahaa dalkan cid iskala garan mayno, qof waliba ha ka dukaamaysato ama ha qowlaysato, dhibka ummadda mustaqbalka u imaanaya aniga xanuunkayga maaha. Haddii dadkiisa ay ka aamusaan, indhahana ay ka xirtaan, nasiib darro 10 sano kadib waxaan ku jiraynaa tuugsigaas iyo qaranjab, qabjab iyo qalbijabka aan ku jirno. Siyaasadda aan ku shaqayno marka waxay tahay siyaasad hadafkeedu uu fogyahay oo ku qoto dheer, ku salaysan hadaf qoto dheer, 10 sano, 20 sano, si carruurta annagoo aan dhalnay iyo kuwaan awowaha u nahay iyo dadka Soomaaliyeed oo xaq noogu leh inaan siino Soomaaliya kan ka duwan, aan hadda ku bilowno inaan ku jihayno jidkaas sharafta leh. Waxaa ku xigaa marka 6da bilood oo soo socda inaan kobcino dhaqaalaha, la dagaalamo musuqmaasuqa, dadka shaqo u abuurno, howlo ka waaweynaa noo yaalla. Waxaa noo yaallaa in dastuurka Soomaaliyeed shaqadiisa la bilaabo sida aad maqasheen, oo ah shaqo aada u muhiima, laakiin ay muhiim tahay in Soomaalinimada laga eego, in awood qaybsiga dalka laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo maqaamka gobolka Banaadir, in laga shaqeeyo 2020-ka waddankan doorasha noocee ah ayuu galaya, in laga gudbo qabiilka oo loo gudbo xisbiyo. Waxaa noo yaalla shaqooyin waaweyn. Sidaas daraaddeed shaqooyinkaas noo yaalla ma xamili karaan in dalkani uu ahaado dal aan laga naxayn ama dal aan dadkiisu gacmaha ka wada qabanayn. Waa inaad ogaataan qof waliba oo qarannimada jidka ay ku taagan tahay ka leexiso inay mustaqbalkiinna ku khamaarayso. Haddaad aqbalaysaan in mustaqbalkiinna lagu khamaaro, ku soo dhowaada 27dii sano oo soo dhaafno. Haddaad rabtaan nololtii hore ka duwan, dhexdhexaad lagama noqon karo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegay aniga madaxweynuhu markaan shaqada bilownay in dowladdanu ay noqonayso dowladda shacabka. Dowladda shacabka macnaheedu waxay tahay waxaan ogolnahay inaad nala xisaabtantaan. Haddii adduunyada ay lacag nooga timaadana waan idiin sheegaynaa, sida lagu bixiyana waa la idiin sheegaya. Haddii shaqo wanaagsan aan haynona waan idiin sheegaynaa, hadday naga xumaatana waan idiin sheegaynaa. Waxaan ogolnahay dowlad wanaag, waxaan ogolnahay in nalala xisaabtamo. Marka ugu dambaysa waxaan aaminsanahay sida keliya oo xalka Soomaaliyeed looga bixi karo inay tahay hal dariiq keliya. Dariiq keliya waana dariiqa Soomaalinimada.
Kuwa kaloo dhan waa la soo tijaabiya, waana lagu khasaaray. Markaan idhaahdo waa dowladdii shacabka, waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladda la idiin sheegayo sideedaba waxaa iskale shacabka Soomaaliya. Annagu waxaan nahay adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, idinkuna waxaad tihiin milkiilayaashii dhulka iyo dalka Soomaaliya. Sidee baad marka qofka adiga shaqaalaha ku ah uga sugtaa inuu kuu sheego dalkaada meesha uu joogo? Qofka shaqaalaha ku ah waa inaad weydiisataa shaqadaada meesha ay marayso. Annagaa shaqaale idiin ahoo diyaar idiin ah inaan idiin sheegno meesha shaqadii aad noo igmateen ay maraysa mar walba. Sidaas daraaddeed ayaanan idin dhihin annagaa ciidanka idiin dhisayna ama taakulayna. Sidaas daraaddeed ayaan caawa idin hor taaganahay anigoo dhinacyada iga taagan yihiin ciidamada qalabka sida. Waxaan halkan u taaganahay in aan caawa idiin sheego guddiga taakulaynta ciidamada Soomaaliyeed oo uu madax ka yahay Jenaraal Axmed Jaamac, oo ay ku jiraan culimo Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiis iyo Allah barakeeye Sheekh Nuur Baaruud, rag iyo dhalinyaro halkan aad ka maqlayseen, qaarna dibadda ka yimaadeen, qaarna halkan ay joogaan oo dumarna ay ku jiraan. Iyagaa isxilqaamay oo hawshan ka shaqeeya, iyagaa loo dhiibayaa ama aada u dhiibaysaan dhaqaalaha, iyagaa ka mas-uul noqon doona. Kow, haddii aad walwal ka qabtaan inay jiraan dad Soomaaliyeed oo dalkooda u taagan, waa aniga idiin sheegay generaalkeeni taariikhda Soomaaliyeed sharafta ku lahaa, haddana isagoo weliba dalkiisa intaas kusoo daalay weli diyaar u ah inuu weli taagan yahay, because sababtoo wuxuu ka walwalsan yahay dalkiisu meesha uu joogo. Haddaad walwal ka qabtaan aaminka lacagta, waxaan idiin caddaynayaa akoonada halkaas ku qoran iyagaa ka mas-uula, iyagaa laga rabaa inay gaarsiiyaan ciidamada, iyagaa go'aan kala gaari doona mas-uuliyiinta oo madaxweynaha iyo taliyaasha ciidamadu ka mid yihiin, iyagaa ku bixin doona meesha loo igmaday. Sidaas daraaddeed, haddii aad ka fikiri laheedeen wax aad ku marmarsiyootaan, ma jiraan waxaad ku marmarsiyootaan. Waxaan marka codsanayaa Soomaaliya, haddaad rabtaan inaan ka baxno qabyaaladda, haddaad rabtaan inaan ka baxno waxyaabahan aan ka soo sheekeynayo oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya oo musuq maasuqu uu ka mid yahay, dariiqa keliya oo musuq maasuqaas aan uga bixi karno, Soomaalinimada aan ku gaari karno, qabkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna aan kusoo ceshan karno, waxay tahay inaan dhisano ciidan qaran. Sida keliya oo aan adduunyada dib ugu soo noqon karno, sida keliya oon ku xoroobi karno, sida keliya oo aan dib sharaf ugu yeelan karno, sida keliya oo aan dalkan horumar ku gaarsiin karno, waxay tahay inaan dhisano ciidan qaran. Annagu marka haddii aan nahay mas-uuliyiintii aada igmateen oo idinka idiin shaqaynayay, waa ka soo baxnay qaybteennii inaan idiin sheegno kow dhibaatada dalka haysata iyo meesha dalkiina uu taagan yahay, iyo inaan diyaar u nahay siday ciidankani diyaar ugu yihiin annaguna inaan nafteenna siino dalkeenna. Laakiin dal aan shacabkiisa u istaagin, shacab aan dowladdiisa garab istaagin, shacab aan kala dooran xumaanta iyo samaanta, shacab aan Intay istaagaan dhihin kama noqon karno dhexdhexaad dalkeenna oo god ku dhacaya, dowlad ma yeelanayo. Dowladnimadii Soomaaliyeed waa muuqataa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maantay noogu dhowdahay aan gacmaha isqabsanno kulligii. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalkani wuxuu soo maray dhibaato badan, laakiin waxaan maraynaa, sidaan idiin sheegay, meel rajadu ay leedahay iftiin, laakiin keliya ay maqan tahay in gacmaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isqabsadaan. Ha ka welwelina haddaad maqashaan siyaasiyiin ama dad kale oo marmar dhahaya dhibaa jira. Meel laga shaqeeyo oo aan dhib ka dhacayn ma jirto. Laakiin su-aashii waxay tahay, ma jidkan ka habowsannahay mise jihadan ka habowsannahay? Waxaan aaminsanahay 27 sano markii aan ugu fiicnayn ayay tahay oo aan jidka ku taagannahay. Jidkaasi ha lahaado boholo, ha lahaado buuro, ha noqoto marmar mugdi iyo gudcur marka habeenka lagu safraayo. Waxaan idiin sheegaya, laakiin jidkii baan ku taaganahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa midda soo socota, idinkana waxaan idinka codsanayaa hal mid. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ku taagnaan doono jidka dowladnimada Soomaaliyeed u muuqato. Waxaan idiin ballan qaadayaa shaqadeenna ugu horreysa inay ahaan doonto difaacidda sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, xataa haddii ay kalifaysa in la gaajoodo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa danta ugu horreysa oo mar walba ka shaqayn doona inay ahaan doonto danta ummadda Soomaaliyeed. Idinkana waxaan idinka codsanayaa sida soo socda. Idinkana waxaan idiin sheegayaa, haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, meel walbaa joogtaan, inaad is-abaabushaan, inaad hurdada ka toostaan, in maalin walba oo idinka khasaarta ay ka khasaartay carruurtiina, in haddii aad fiirsataan dhib aad wax ka qaban kartaan, idinku aad qayb ka tihiin dhibkaas, inaad ogaataan sida keliya oo dowladnimada lagu gaari karo inaan kicinno hir dowladeed oo idinku ugu horraysaan. Waa inaadan guryihiinna ku jirinina ood u istaagtaan dowladnimada. Waa inaad ogaataan cid walba oo aad ka maqashaan inay qaylinayso waxay rabtaa inay demiso iftiinka dowladnimo, mana ka aqbalayno. Qof walboo Soomaaliyeed oo nagala shaqaynaysa dowladnimada waa soo dhaweynaynaa, waa karaamaynaynaa. Qof walboo Soomaaliyeed gacmahaan u fidinaynaa, xataa haddii aan kala fikir duwanna. Wax walba waa aqbalaynaa, meel walbana waa u gelaynaa dowladnimada. Keliya waxaanan aqbalayn in dowladnimada jidka laga leexiyo. Marka intaas marka ballanteenna ay noqoto, waxaan rabaa mar labaad inaan idin xasuusiyo, walaalahayga Soomaaliyeed, caawa arrinkaan isugu nimid, guddigu shaqadoodii waa ka soo baxeen, waa ku ammaanaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay garab taagan oo labisan oo qaarkood ay ka mid yihiin anigu aan garanayo ciidamada xasilinta magaalada oo xabadaha ay isu dhigaan oo amniga magaalada aad aragteen xoolo yar uga shaqeeya, mushaar yar, wax walboo yar iyo hurda la'aan. Waxay idin soo hor istaageen, waxay yidhaahdeen waxaan ogolnahay inaan bixinno waxa ugu badan oo qof bini'aadana bixiyo waa nafteena. Idinku maxaad ogashiin inaad bixisaan? Guddiga waa u mahad celinayaa. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaan ciidanka Soomaaliyeed mar dambe dal ajnabiya lacag loo weydiin. Haddaad ku xisaabtamaysaanna waa kaas guddigiisa.
Intaas ka sokow, gabadhii sharafta badneed Sucaad halkan laga sheegay, haddaanan magaceeda qaldin, way mahadsan tahay, iyo gabadhii kaloo Soomaaliyeed oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeysa oo aan ogahay inaanay lacag badan qaadan, maalin walbana xafiiska usoo kalaado inay $200 halkan ku bixisa. Iyaguna waxay ka turjumayaan kuwa raba qarannimadu inay jidka ku taagnaato. Ugu dambeyntii, walaalahayga guddiga taakuleynta waxaan u sheegayaa 20,000 oo dollar oo ugu horreysay waxaa ugu yabo ahay dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.